Waxaa ka mid ah asbaabta liibaanta ee Qur-aanku tilmaamay inaad Allah Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh sunnadiisii iyo dariiquu ka tegay iyo diintiisii in aad isgarab taagto oo aad la dagaalanto wixii khilaafsan, bidaca, inxiraafaadka, shirkiyaadka, dariiqii nebigoo la garab maro, isaga jidkiisii inaad isku daydo inaad marto, ummaddana marsiiso. Waxaa Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka Nebi Maxamed rumeeyey ee xoojiyey ee isgarab taagay ee u hiiliyey ee nuurkii lala soo dejiyeyna raacay, waa Qur-aanka, waattabacuu annuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwa unbaa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Sifadaa dadka ugu horreeya qaadanaya ma taqaanaa? Ya waa Nebi Maxamed saxaabadiisii waay. Aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macah. Dadka ugu horreeya sifaadka qaadanaya waa saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Nebi Maxamed sal lay slam hadda ma noola, laakiin sunnadiisii baa nool, soo ma? Dariiqiisii baa nool. Dariiqiisii iyo sunnadiisii marka inaad faafiso, xoojiso, garab istaagto, naftaadiiyo xoolahaagaba u bixiso, taasi waxa weeyaan iyadana waa asbaabta falaaxa iyo liibaanta waay. Qodobka ugu dambeeya ka horreeya oo liibaanta uu ku sheegay Qur-aanku waxa weeyaan altaxaakum ilaa sharci illaahi tabaaraka wa tacala waalridaa bihi. Haddii adduunyadan aad joogto aad u baahato inaad xeer u gardhiibato dadkaad isqabanaysaan, yacni waxa weye arrimaha aad dadka idin dhex maraya, waa inaad Ilaahay sharcigiisa u noqoto oo wixii isaga ka soo hadhay aad ku kufrido. Xeer jajabka iyo nidaamkan gaalada ka soo jeeday la soo ergistay ee nolosha la doonayo in lagu maamulo waa inaad diiddo. Keliya aad u noqoto, u gardhiibato, u xugum tagto Ilaahay sharcigiisa tabaaraka wa tacaala. Waa liibaan, waa liibaan inta karaankaaga. Haddii meesha uu nidaam islaamiya ka dhisan yaho, maxaakim islaam ka dhisan tahay oo kala saaraysa dadkana, dee irid kaleba kuuma furaa. Haddii ay sida hadda ina haysatoo kaleeto maxkamadaha jira iyo nidaamka jira uusan shareecad islaam ku dhaqayninna, inta ku suurtagal ah wixii dadka idin dhex mara sharci islaam iyo maslaxa inaad ku dhammaysata isku day, ood ka kaaftoonto inaad maxkamad gaal tagto. Haa, masalatu taxkiim ayaa markanoo kaleeta ay culimmadu leeyihiin baa laazim noqonaysa. Taxkiimka waxaa la yidhaahdaa in aad adiyo cidda aad ishaysaan inaad cid u gardhiibataan oo aad tidhaahdaanna kala saara, shareecadan lagu kala saara. Taasaa laazim noqonaysa intaad muxuu ahaayey aad nidaam kaliya balaayihii hoos tegi lahayd. Rabbigeen tabaaraka wa tacala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: inamaa kaana qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna waulaa'ika hum lmuflixuun. Mu'miniinta hadalkoodu wax kale ma ah haddii loogu yeedho Allah iyo rasuulkiisa si ay u xukumaan. War sunnadii nebiga kaalaya u imaada ha laydinku kala saaree, war kitaab alle u imaada ha laydinku kala saaree. Hadal kale ma ay lahaa mu'miniintu ilaa inay yidhaahdaan mooye maqallay yeelayna, samicnaa waatacnaa, waan maqallay hadalkaas, meel lagana marana male, waan yeelay. Hadal kaleoo mu'minka u furan ma jiro. Kuwaasaana liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Soo ma jeed? Kuwaas ayaa liibaanay. Sidaas daraaddeed waa inaad sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala si buuxda u rumaysan tahay inuu yahay midka saalixa ah, sharci kaleeto oo saxa ama saalixa oo adduunka ka jirana male. Kaa Rabbi baa saxa, wixii ka soo hadhayna waa khalad. Noloshaadana intaad isaga heli karto aadan wax kale ku beddelan. Waa liibaan adduun iyo aakharaba insha Allahu tacala liibaan baad ku gaadhay. Aw cashiiratahum ila aakhirih. Yacni waa ruuxa Ilaahay xisbigiisa, waa ruuxa Ilaahay u go'ay asaga Dartiibuu wax ku jeclaadaa, waxna ku nacaa. Xataa qaraabadiisa ha noqoto, aabbihii ha noqdo, walaalihii ha noqdeen, reerkuu ka dhashay ha noqdo, reerkuu ka dhashay ha noqdo, cashiiradiisa ha noqoto, wuxuu ku jeclaan waa Ilaahay daacadiisa, wuxuu ku nicina waa Ilaahay macsiyadiisa. Dadka iyo isaga waxa xidhiidhiya xadhigga u dhaxeeya waa alla dartii. Xisbiga Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa lagaga mid noqdo qodobkaasaa asaas u ah, soo ma? Marka liibaantu halkaasay ku jirtaa. Alaa ina xisba Allaahi hum lmuflixuun. Xisbigaa shaytaankee khasaaray Alla inagama mid dhigo, xisbigaa Rabbiyee liibaanay Allaha inaga mid dhigo. Sifaadkiisa iyo tilmaamihiisana waa taa uu Qur-aanku sheegay, waxa lagu gaadhayana waa taa uu Qur-aanku tilmaamay oo liibaan adduun iyo aakharaba. Intaasaan kelimada insha Allah ku gabagabaynayna. Hada billahi tawfiiq, wasali allahuma wasallam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazakum Allah khayr aljazaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa sheekhan in uu miisaankiisa xasanaad ugu daro. Su-aalo fara badan ayaa inaan ka bacdi insha Allahu tacaala baan sheekha weydiinaynaa. Ilaahi subxaana watacaala xasanaadkiisa miisaanka xasanaadka Allah u dara. Wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekh, qof sameeya istimtaaca xaaraanta ah asaga oo aan dukhuul sameynin, xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Istimtaacu waxa weeyaan waa waxyaabaha oo dumarka iyo ragga dhex mara ee galmada ka horeeya, ama dhunkasho ama tataabasho, istimtaaca kaasa la dhahaa. Marka xukunkiisu waa xaaraam, xukunkiisu sharcan waa xaaraam. Naag ajnabi kaa ah oo muxuu ahaayey aadan qabin inaad jidhkeeda tataabato waa xaaraam. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala gacanta iska dhaafay ishuu laaba yidhi. Nebiguna wuxuu tilmaamay sal lla alay wasalam gacanta taabashadeedu inay zino tahay. Marka waa dembi, waa dembi. Laakiin hadduusan badanin dunuubta waxaa lagu sheegaa, culimmadu ku sheegaan aan weynayn, laakiin hadday badato soo noqnoqoto dembi weyn bay isu bedeliyiin. Nin baa jiray saxaabada ka mida ridwaanullaahi calayhim oo haweenay ajnabi ah taataabtay oo dhunkaday oo ku sameeyey waxaan galma ahayn. Nebigu u yimi sal lla lay slam isagoo aad qalbigiisu u gubanayo. Haa, markaasuu rasuulka Ilaahay hallay daahiriyo, khaladkanaan galay. Nebigu sal lla lay slam uma jawaabin. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda Qur-aankii Rabbi leeyahay: aqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Salaada toosi oo tuko, si fiican u tuko, maalinta labadeeda gelin iyo gabal habeenka ka mid a, waa shantii salaadood. Maxaa yeele xasanaadka iyo acmaasha wanaagsani waxay tagsiisaa oo tirtirtaa sayi'aadka. Markaasuu nebigu wuxuu uhi: aaway ninkii su-aasha hadda i weydiinahay? Waay kan rasuulilaahi. Aayaddu ku dul akhriyay nebigu sal lay sl. Khalaas, jawaabtiisoo lama heli. Marka khayrka badsaa la yidhi, islaantaa taataabatay, khayrka iyo xasanaadka iyo salaadaha badso, waa lagu dhaafi. Soo maarati? Marka arrin fiican maaha. Waxa loo diidan yahayna waad garanaysaan. Taabashada waxa loo xarimay oo fiirada loo xarimay oo dumarka lala gooni noqonayo guryaha goonida lala gelayo loo xarimay oo dumarka xijaabka loogu waajibiyey oo safarta maxram la'aanta ah loogu diiday, kullu daalika maxaa loola jeedaa? Ka hortag waay. Shareecadu sideedaba yacni muxuu ahaayey meel fog bay wax ka fiirin. Waxay samaynay keliya xumaanta kuu diidi mayse, xumaantana way kuu diidi, wixii ka agdhow oo dhanna way joojin. Iriddii loo soo mari lahaa o dhan horay baa laga joojinaa. Adiga haddaadan weligaa iyo Allaha gabadh aadan fiirinin, naag ajnabiya ishaadu maba qabanin, gacantaaduna ma gaadhin, sheekadaaduna ma gaadhin, gurina kulamaadan cidloonin, soo ma? Ma dhici kartaa inaad zinaysato? Ya oo xaggeed ka gaadhi? Wixii lagu gaadhi lahaa maadan samaynin. Waxaan oo dhan marka waxaa loo diidayaa Waa iridihii lagu gaadhi lahaa xumaanta lagu gaadhi lahaa. Laakiin haddaad ag marmarto taataabasho iyo yaro dhudhunkan iyo waan ka agdhadhowaanta aad bilowdo, khalaas, man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiihi. Beerta waa daaqi, ku talagal. Beerta waa daaqi, shaki kuma jiro. Marka ha fududaysanine, meesheediiyo meel ka fog isaga durug. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, xajka ma waxaa lagu dhaafaa dembiyada yaryar iyo kuwa weynba? Ma lagu dhaafaa kabaa'irta iyo sakaa'irtaba?
Su-aasha waxa weeye, xajka ma waxaa lagu dhaafaa dembiyadoo dhan mise kuwa yaryar bas? Culimmadu waxay u badan yihiin xajka waxaa lagu dhaafaa dembiyada yaryar oo keliya, laakiin bacdu ahlilcilmi waxay qabaan xataa kuwa waaweyn in lagu dhaafayo. Markaan fiiriyo adilada kale ee xadiiska ee ku soo aroortay mas'alada, waxaa ilo xoog badan xajka in Ilaahay ku dhaafayo xataa dunuubta waaweyn, waana daahirka axaadiista qaarkood ay ku timid waay. Wallahu aclam.
Labadeeda waalid oo dhintay xoolo ma u qali karaa ama albari ma u samayn karaa?
Labadayda waalidoo dhintay xoolo ma u qali karaa, allabari ma u samayn karaa? Maya. Allabari iyo xoolo la qalo Ilaahay baa iska leh. Xoolo la qalo oo la gowraco Ilaahay baa iska leh. Sidaas daraaddeed may dhintay xoolo looma qali karo. Laakiin waxaa jira kuu furan waalidkaa inuu gaadhayana la hubo. Muxuu yahay? Neefka aad qalayso isagoo sidiisaa u sadaqee. Maxaad u qali? Masaakiinta sii, ha maalaan iyagu, ha qashaan, soo ma? Masaajid la dhisaya wax ugu dar, u ducee, waqaf u samee, ceel u qod, wax ugu dar, lacag kaasha masaakiinta sii, haa, u ducee. Intaasoo jid baa kuu furan oo nusuusta ku sugan oo ku deeqi karta, lana hubaa. Waxaan la hubin maxaad ugu wareegaysan marka adiga? Oo laga yaabo xoolihiina inay kaa dayacmaan, waalidna ayna gaadhin, soo ma dhici karto? Bal laga yaabo inuu dembi kaa soo raaco. Marka wax jira maaha xoolaha loo qalayo, leanna xoolaha qalitaankoodu meelaha khaasay ku soo arortay shareecada. Xoolo cibaado ah oo gowracooda cibaado loo qalayo, wax hilib loo qalanayo meesheeda waay. Laakiin xoolo loo qalayo in ajir lagu helo meelo dhowray ku soo aroortay. Waa yacni wanqalka iyo udxiyada iyo nadarka, maxaa kale ya hadyiga xajka, meelo dhowray ku soo aroortay. Intaa ay soo aroortay wax ka badan lama gudbin karo. Wixii intaa ka soo hadhay waa inay iska noqoto innamaa shaatuka shaatu laxmin, waa una hilib, hilib ugu talagal. Wabillahi towfiiq.